Wacan oo wanaagsan dhammaan walaalaha qalbiga ee ku xiran Guuxa Wararka Tube, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Horaan haddii aad nala joogtay, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like-ta intaan saar ku dhihin basaar si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Muuqaalkana waxaan uga faaloonaynaa xaaladda la xiriirta heestii ay soo wada qaadeen Axmed Jabiye, Sharma Boy iyo Ilkacase Qays oo buuq badan weli ka abuurtay baraha bulshada. Youtubers badan iyo Facebooker badan ayaa heestan reactiona ka bixiyey, laakiin waxaa la isku khilaafay heesta iyo halka ay ku socoto. Qofba dhinac ayuu mawjadda heesta u raacay. Marka laga hadlayo, markii ugu horeysay ayay hees soo wada qaadeen Ilkacase Qays iyo Sharma Boy. Axmed Jabiye ma aha fanaan caan ah oo xagga raabka caan ku ah, intaan anigu ka warqabo waa heestii ugu horreysay aan ku bartay, laakiin dib markaan u baaray heeso hore ay u wada qaadeen isaga iyo weliba Ilkacase Qays way jiraan. Hayb ahaanna waxay isxigaan Ilkacase Qays oo ah fanaan Soomaaliyeed oo la wada yaqaano oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee heesaha raabka bilaabay. Markaan ka hadlayno guud ahaanba heesaha raabka ee Soomaalida oo ah kuwo casri ah oo dadkii hore aysan fahmi karin. Haddaba heestan qaar badan oo ka mid ah youtuberska iyo Facebookerka waxay yidhaahdeen heestan waxa ay tahay hees dagaal ah oo Daahir Calasow ama shakhsiyaad kale aan ku wajahnayn ee ku wajahan nin lagu magacaabo Asad oo Jarmalka ku sugan oo qaraabo dhow ay yihiin Ilkacase Qays, oo ay saaxiibo ahaayeen Ilkacase Qays, oo ay isku dhaceen isla markaana lagu karbaashay. Waayahay, dhowr su-aalood ayaa ka dhalatay arrintan. Sidee iyadoo dagaal uu u dhexeeyo Ilkacase Qays iyo Asad Boojo yarkan lagu magacaabo oo social media ku jira oo nin la yaqaano ah oo Jarmalka ku sugan, dagaal labadooda u dhexeeya, sidee Sharma Boy uu qayb uga soo noqday? Haddii dhinaca kale aan dhahno, Axmed Jabiye haddii ay isxigaan Ilkacase Qays, sidee suuragal ku noqon weysay in Axmed Jabiye iyo Ilkacase Qays oo keliya heestu ay soo wada qaadaan? Sharma maxaa kusoo daray? Sharma iyo Asad ma dagaal ayaa ka dhexeeya? Waa maya. Marka dad badan oo tiim Sharma ka mid ah oo baraha bulshada ka falcelinayaan arkay heestan oo buuqeeda uu taagan yahay. Intooda badanna waxay leeyihiin haddii xaqiiqda laga hadlo, heestan yarkaas Asad Bojan way ku socon kartaa oo qayb ka mid a ayaa ku socota. Qaybta Sharmana marka lasoo gaaro, Daahir oo horey dagaal uu la galay iyo tiim kale oo isagu fankiisa ee kasoo horjeeda in horey uu socdo ayay u dhexaysaa. Dadku way kala aragti duwanaan karaan, laakiin heestan inta ugu badan markaad erayadeeda dhuuxdo waxaa kusoo baxaysa saddexda fanaanba in saddex beej ay kala qaateen. Saddexda beej ee ay kala qaateenna waa saddex beej oo aan isku mawduuc ahayn ama isku hal qodob aan ka wada hadlayn, oo midba qodob gaara diiradda lagu saaray, qodobkaasna uu abbaarayo wax isaga uu khuseeyo. Tusaale ahaan, Sharma Boy heestan qaybta uu qaatay wuxuu leeyahay anigu lama shiro ciyaalka, odayaasha ayaan la cabaa kafeyga. Waxaa marka halkaas kaaga soo baxaysa in uu dareensan yahay in isagu uusan ahayn nin fanka hadda kusoo biiray oo ciyaalkan hadda fanka ee dhinaca raabka kusoo biiray uusan ahayn, oo muddo uu kusoo guda jiray fanka, horeyna uu doonayo inuu u socdo. Maadaama heestii ugu horeysay oo Sharma iyo Ilkacase Qays ay kasoo wada muuqdaan ay tahay, heestana muuqaal ahaan looma duubin ee waxaa loo duubay hab cod ahaan ah. Dad badan ayaa qaybta commentiga igu soo weydiiyey reactionkii hore ee aan heestan ka bixiyey. Heesta Derbijiif ayaa lagu magacaabaa, muuqaalkeeda dib ayaad u daawan kartaa. Waxay soo weydiiyeen qaarkood, Ilkacase Qays miyaa Garowe ku sugan? Sharma waanu ognahay in Garowe uu ku sugnaa dhowaanahan. Ilkacase Qays miyaa Garowe ku sugan? Sidee loo qaaday heesta? Adduunka hadda teknolojiyad ayuu gaaray, heesta waa laisku xiri karaa. Fanaanka jooga Sweden, kan jooga Maraykanka iyo kan Muqdisho jooga ayaa hal hees isla wada qaadi kara. Shardina ma ahan inay iyagu isla joogaan, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in qof walba beejkiisa uu qaato, kadibna hal meel lagu wada tumo oo la edit gareeyo oo laysku hagaajiyo, heestana sidaa lagu soo saaro. Haddii heesta ay hal meel wada joogi lahaayeen, muuqaal ayaaba dabcan lasoo saari lahaa, muuqaalkaas ayaana muujin lahaa in ay ku wada joogaan fanaaniintan. Marka tiim Sharma waxay yidhaahdeen annagu waxaan u qaadanaynaa in Daahir iyo tiimkiisa lagu garbaashayo. Tiim Ilkacase Qays waxay yidhaahdeen annagu waxaan u qaadanaynaa Asad Boojo oo khilaaf uu kala dhexeeyo Ilkacase Qays in lagu karbaashayo. Sidoo kalena Axmed Jabiye tiimkiisa isaguna waxay leeyihiin meelo kale oo Axmed Jabiye culays uu kaga imaanayo in lagu karbaashayo ayaan anagu u qaadanaynaa. Saddexdooduba.
Marka laga hadlayo waa saddex fanaan oo Soomaaliyeed, laakiin Ilka Case iyo Sharma ayaa si gaar ahaaneed waxay u muuqdaan inay iyagu isdifaacid ay ku jireen. Tusaale ahaan, rabjabeetadii soo xiro, khamri miyaad cabtaa, kookeen miyaad cabtaa ayuu leeyahay fanaanka Ilka Case Qays, oo qof darooga cuna noloshii ka dhacay nimonaageesh ah, waxyaalahaas ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale marka aan ka hadlayno Sharma Boy, wuxuu muujinayaa inuu yahay nin isagu garaadkiisa uu sareeyo xagga raabka, ciyaalka hadda raabka kusoo biiray aysan la tartami karin. Waxaa tusaale kuugu filan toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa jiray dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo talent leh oo magaalada Muqdisho heeso karbaash ah kasoo qaadaya. Qaarkood hub ayay bawateen oo waxay yidhaahdeen kuma soo laaban kartid magaalada, annaga ayaa magaalada u dhalanay, qaxooti ayaa tahay. Oo micnaheedu uu yahay Sharma adigoo Garowe ayaa magaaladaada ah, ee magaalada Muqdisho magaaladaada maaha, kumana soo saqajaami kartid. Sideedaba heesaha Soomaalida ee xagga raabka ama kuwa kale ee caalamiga ahba marka aad tixraac ku samayso waa heese karbaash ah. Fanaaniinta dunida kuwooda raabariska marka aad waraysyadooda daawato waxay ku leeyihiin heestan qisadaas iyo qisadaas ayaan u qaaday, dad badanaa cadow igu ahaa jira, dad badanaa gabar aniga aan shukaansanayay iga soo dabagalay oo iyaguna shukaansi isku dayay inay shukaansadaan, waan iska dhicinayay, dad baa guri iga qaatay, dad baa hanti iga dhacay, dad baa aniga fankayga la tartamay iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Waa iska caadi dunida, laakiin maadaama fanka Soomaaliyeed dhalinyaradan raabka ay kusoo kordhiyeen, waxa ayba ku bilaabeen dhammaad ilaa iyo bilow raab toos ah oo karbaash ah. Hees walba oo lasoo qaado oo raab ah, fanaankii doonaha soo qaado, waa hees karbaash ah oo lagu karbaashayo markaasi qofka fanaanka wixii markaasi uu dhibsanayo. Fanaaniintu tartan wuu ka dhexeeyaa, wariyaasha ayuu tartan ka dhexeeyaa, abwaanada ayuu tartan ka dhexeeyaa, mulaxamiistayaasha ayuu tartan ka dhexeeyaa, muusigiistayaasha ayuu tartan ka dhexeeyaa, adduunkaba ciyaaryahanada tartan ayaa ka dhexeeya. Iyadoo saas ay tahay haddana qofkii wuxuu rabaa inuu isdifaaco oo heesta uu ku muujiyo anigu waxaan ayaan qabaa, aniga saan ayaan qabaa, aniga saan ayaan qabaa. Ilka Case Qays waa fanaanka keliya ee maalinkii uu bilaabay heesaha raabka ilaa iyo maanta hanjabaad un bixiya, moogtahay. Wuu hanjabaa Ilka Case, holofolofaan kaa dhigaa, iskiifo waa kuwaraa, saanan ku yeelaa. Ilka Case sidaa ayuu ku caanbaxay. Laakiin Sharma inta badan heesihiisu mar uu ammaano gabdhaha, mar uu ammaano magaalo, mar uu wadaninimada ka hadlo, mar uu ka hadlo dhalinta Soomaaliyeed, marba waxba ayuu ka hadlaa. Marka markii ugu horreysay ayay noqonaysaa isaguna uu la soo qaado hees Ilka Case Qays, heestaas oo karbaash toos ah, karbaash toos ah uuna isku difaacayo uuna isku muujinayo heerka uu taagan yahay iyo weliba inaan loo soo dhowaan karin. Marka dad badan ayaa soo weydiiyey heesta sidee loo qaaday. Heesta waxaa loo qaaday waa la edit gareeyaa, fanaankaas Maraykanka jooga Ilka Case Qays qaybtiisa ayuu soo duubayaa, Axmed Jabiye qaybtiisa ayuu soo duubayaa, Sharma Boy qaybtiisa ayuu soo duubayaa. Waxa computerized ayaa laga dhigayaa, waa la edit gareynayaa, muusigii ayaa la saarayaa, kadib ayaa sidaas lagu soo fasaxayaa. Waan filayaa inaad ka fahanteen su-aalihii aad isoo weydiiseen qaar ka mid ah asxaabta. Waan idinka mahad celinayaa sida had iyo goorba aad ugu xiran tihiin Guuxa Wararka Tube. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay like saar, sii share garey, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah inoogu reeb. Sidoo kale haddii aadan muuqaalka ka helin dislike ayaa kuu furan. Waan kaga mahad celinayaa muuqaalkan kan xigana anigoo caafimaad qaba, adigoo caafimaad qaba inaan dib isugu soo laaban doono ayaan rajaynayaa.